Kii hore 100% baa la fulinaya. Hadda waddan idinka aqbalaya inaad maanta idinku baasaboor ajnabiga soo duushaan ma jiro. Xitaa waxaa xadidnaanaya diyaaradaha deegaanka yimaada ayaa xadidnaan doona oo la kansalaya qaarkood. Warkaa ma haysaan? Waayo adduunkii oo dhan baad isku soo jeedisaan inaad dad waalantiin, inaad dad waalantiin. Waaya waxaan usoo noqonayaa, rabaa kelmad inaan ka idhaahdo sida meeshan loo uga survive garoobi karo. Marka waxaan idiin waday waxa xalku noqonayo kooxdan Gacan Libaaxi. Horta haddaanay meeshaba ka bixin oo 6 bilood ka bacdi daaqadaba iyagu ka bixinba, waayo dhaqaalana maanta u heli maayaan, supporter kalena ma jiro. Soomaaliya xitaa waxa weeye wixii ay deeqaha bixin jirtay waa goynaysaa, ma jiri doonto, si toosa idiin taaban doontaa. Wax adduunka laydiin soo marinaya halkan la marinayana ma jirto. Waaya Carabina maanta lacag laga soo qaadi maayo oo loo tegi maayo. Ma nimanka baan wax isku siinaa bay leeyihin, oo iska kiin ilaalinaya. Kooxda Gacan Libaax haddayba meesha ka bixinba, waxay ku khasban yihiin inay ka baxaan wixii hore oo ayay la xidhanayaan Soomaaliya inay isku dhiibaan. Qaar baa dhahaya Soomaaliya isuma dhiibaya. Anaa idin sheegay, way isku dhiibayaan marka dambe. Waayo waxaan hadday socon kari waayaan, meel kaloo no way, no way to run bay noqonaysa iyo no way to go. Meel kaloo loo aado ma jirto, meel kaloo macnaha loo baxsan karo hadhow ma jirto. Waayo xaggee wax laga keenaya? Dowladda Soomaaliya ay ku khasban yihiin inay idinka intay idinka dhuuntaan, weliba qoladan Habar Awal baan sheegay, intay idinka dhuuntaan oo idin yidhaahdaan waxbaan meeshii de way fashilantay, dhuuntaan oo idin yidhaahdaan waxbaan meeshii de way fashilantay, dhuuntaan oo idin yidhaahdaan waxbaan meeshii de way fashilantay. Markaasoo inay iska tagaan maaha idinka, laakiin laydin sheegi maayo, ictiraaf baa laydin keenay baa laleeyahay, laydinkuma weelini. Laakiin waxay ku khasban yihiin inay Soomaaliya marka dambe u tagaan. Hadhowna maxay leeyihiin? Warde annagu waanu keenay bahalkii, waanu keenay, dee waana socon weyda, waad aragtaan adduunka o dhan baa cadow nagu noqday. Dee taas ayagu ku doodayaan marka oo leeyahay anagu meeshii waa keenay, dee ma soconayo waxan, dadka yaa lagu wareerin bay leeyihiin marka dambe. Qiil eeg, qiil looga baxsado ayaa meeshan la raadinaya. Ila waa lasoo afjarayaa. Bisha 12aad baa loo qabtay, bisha 12aadna waa joognaa. In lasoo afjarayo waxaan ogaada. Markay bahashani socon kari weydo oo adduunkuna uu curyaamiyo, qoladana laga hortago, dee way ku khasbanaanaya inay Muqdisho iska dhiibaan. Markaa Hargey to Muqdisho, ha diyaaraduhu halkaasi aadaya. Waa inaad qiyaasataan idinka intiina siyaasadda garanaysa. Waxaan hadday socon waayaan, alternative ma jiraa? Meel kaloo loo guuro ma jiraa? Soo qora ilmaadare haddaad garanaysaan meesha arrinkani hadduu fashilmo, socon waayo. Haddeerna waa fashilmay, waaba la burburiyey, New York baa lagu soo burburiyey, maba shaqaynayo. Meel laga ictiraafayo iyo meel waxaanay ka soconayaan ma jiraan. Arrinkani hadduu socon waayo, maxaa sakan ah? Muqdisho lama huraan, waa cawska jiila, halkaasaa huran. Waayo meel kaloo loo noqdo ma leh. Carabina idin qaabili mayso, Afrikaankanina waaba arkaysaayo, waaba ka soo horjeedaan. Waxay leeyihin sharcigii Afrika lagu waxeeyey bay nimankani ka soo horjeedaan. Ma jirto. Carabina halkan ay lacag hayaanoo Hargeysaa la keenayaa lacagta. Waxaan arkay iyagoo mudaaharaadayo leh Jabuuti ha la eriyo, Turkiga ha la eriyo, Turkiga Hargeysa joogaan maxay noogu jiraan cadowbay, Qatar ha la eriyo baan arkay. Dad Hargeysa kale shaqadooday wataan waddamadani meesha inay kontaroolaan, waxa soo gelaya eegaan, la shaqeeyaan. Meesha ma idinkaa eryi kara hadda? Hadduu kan Cabdiraxmaan Ciraan meesha joogay ee hurdo ee seexday hadduu eriyo, soo toos u taaban mayso, loola diririma maayo, daqiiqad sakin baa lala dirirayaa. Inta ay idinla joogaan ha idin basaaseen, ha idin waxay doona ha sameeyeen, dee waad ku khasbantiin inaad iskala noolaataan. Ila idinkaa waxaan beertaye, ma idinkaa eryi karaa hadda, taaban karaa? Ma eryi kartaan. Idinkaa ku khasban inay iskala joogaan. Waxa ay meesha u joogaanna waa dantooda, inay idinka iska kiin ilaaliyaan wey. Khatar baa tihiin inay idin eegaan waxa meesha ku haysaan, waxa idin imaanaya idin kontaroolaan wey. Ha, waa xaqiiq. Kuwaasaa lacag laydinku soo dhiibaya hadhowna. Ha, Hargeysa lacag badan baanu la keenaya, anaa idin sheegay, lacag aad u tiro badan baanu idin keenaynaa. Inta baahan waxbaa la siinaya, xaqiiq wey. Kuwa aan ogay horta waa loo soo xaabinaya. War kuwaanu wax siinaynaa ilmada soo duceeya, qolaanu wax siinaynaa. Hargeysaa la keenayaa, intaasoo bilyan oo lacagaa lasoo rarayaaye, u diyaar garooba. Keliya waxaa loo baahan yahay kooxda Gacan Libaax inaad soo qaqabataan bes.
Wax kale laydinkama rabo. Waryaadheen, garaaca shaashadda haddaba waaya ilmaada rayaan. Xaqiiq wey, lacag badan baa la keenayaa, hawl badan baa soo socota. Cabdiraxmaan Ciraha Hargeysa jooga cidda ka shaqaysanaysa waa la garanayaa. Carabi waa diyaar, dhaqaalo badan baa jira, hawl badan baa socota, laakiin intaa lagaga tegmay Cabdiraxmaan Cire keliya in la fashiliyo oo meesha laga saaro qorshaha kuma jirto. Isaga laftirkiisa loo baahan yahay, anaa idiin sheegay, iyo waxa meesha jooga oo dhan. Marka horta meel sidan laysaga daba hari maayo, gidaaro badan baa dadkan soo celinaya. Meel ku qorto bahashani hadda inay bilow tahay ee si fiican suumankaa la xidho. Khayr baan idiin rajaynayaa. Halkaasay wax kala marayaan, isha ku haya, isha ku haya. Arrimaha shirarka oo dhacayna wax aan anigu hadda ka sheegayo arrimaha sakuurad weeye, waxbana lama sheego. Hadda ka sheegayo arrimaha sakuurad weeye, waxbana lama sheego. Qacda unbaa lagu warhelayaa, lama rabo, lama taataabanayo, waxba xooga halkan ka heli maysaan, laakiin waxbaan idin dulmaraya. Haddaad fahantaan waad fahanteen, haddii aadan fahmin ma idin fahmin. Marka guriga gobonnimo, shaqo badan baa socota, waynu guulaysanaynaa. Meel wacan bay taalaa, meel wacan bay taalaa bahashaas, meel wacan ayay taalaa. Yaa ma garat? Ma garateen? Marka meel wacan bay wax yaalaan. Yaan maqaaxidana ku xidhnaaday ilmaada rayaan. Maqaaxidu waxa weeye shaqo badan bay haysaa. Mar walbana anigu dee wixii jira un baan idinla wadaagay meeshana, anigu dadkana kuma ma garanaysaa bahalkeeyo, laakiin siyaasadda un waxbaan ka sheegaa. Waaya, meel wacan bay wax marayaan, yaan loo biqin. Meesha anaa idinka warhaya, xogogaal baanu nahay, madaxdaanu ugu jirnaa, telefoonkaanu kula hadalnaa, xogtaanu haynaa. Halna waa idinka sheegaya qoladiina hadda ay dhegeysanaysa, war weyn oo kale aan idin hayaa. Waxaan idinka warhayaa oo idin sheegayaa oo aad meel kusii qoranaysaa, intiina hadda 100 qof aad ku dhowdihiina meel ku qorta, xog baan idin siinayaa. Bishan hadda soo socota ee bilaabanaysa ee koowaad, dowladda Soomaaliya iyo nimankii halkaa joogay ee dagaalamayey, waad garanaysaane, ee ciyaalka xaafadda ahaa, heshiis ayaa la dhex dhigay. Miyaad aragteen waayahan qarax dhacaya iyo? Ma jirto, ma jirto. Miyaad maqasheen? Muqdisho maalin kasta nabadgelyo, dhowr bilood, intaasoo bilood baad ka warhaysaan. Magacii xitaa way bedesheen nimankaas. Annagaa idinka warhayna. Nimankaas iyo dowladda Soomaaliya heshiis baa oo wadahadal baa u socda, dowlad baa heshiisiinaysa. Bishan soo socotana arrinkaa waa la dhammaynaya. Koonfurta Soomaaliya oo dhan wixii joogay wey nimankaas. Mayla socotaan? Yah, warkaa ma haysaan? Horta magacii way bedesheen, arrinkaasi waa gebagebo. Bisha soo socotaana arrinkaa la gelaya. Koonfurta Soomaaliya inteeda badnay, dhulkan Jilib iyo dhulkan iyo Marka iyo nimankii wixii joogay, xitaa Shabeellooyinka iyo waxaasoo dhan, magaciina way bedesheen. Ururkii ay ka tirsanaan jireen waa ka baxeen. Hawshaasi dowlad baa ka shaqeynaysa, dowladaha ka shaqeynaya. May la socotaa? Waayo koonfurta waxaa loo mashquulinayeyba nimankaas, waxa halkan loogu soo dirayey oo loo mashquulinayay oo loogu soo dirayay Hargeysa, looga soo dirayay bahalka looga soo dirayay, waxaasaa loo rabay in lagu helo ilaa la dhaho koonfur dagaal baa ka socdo, maalin walba meeg lagugu qaato oo lagugu soo diro. Dad baa dadkan lacag siinaya oo laga soo fangareynay. Ninka jannada ka soo doontay Hargeysa ka war, Marka jooga muxuu soo doon? Markaa janno ka raadsado halkaasaa ugu dhowey. Soo waalin ma noocaa? Bal ka warrama, dad baa dadkan soo dirayay oo soo jiscimaya halkan keenay. Marka waxaan idiin sheegayaa, bishan soo socota nimankaas iyo Soomaaliya dowladdeedii way heshiiyeen, magacii xitaa way bedesheen, ururkii ay ka tirsanaan way ka baxeen. Anigu waxaan idiin sheegay waana war xaqiiqa ah, facts wey laga war helay, aanu ognahay. Horta halkaasina waa soo afjarmaysa. Waqooyi shaqo badan baa laga qaban doonaa, laakiin haa, aad baa u mahadsantihiin laandheerayaal, khayr baan idiin rajaynayaa. Dee waa wax badan baa isugu keen laaban, wax badan baa isugu keen laaban. Maantana sidaad ka warhaysaan, madaxweynaha ruuxiga Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye wuxuu tegey magaalada, waad garanaysaan, caasimadda Galmudug buu tegey maanta oo ka degay. Halkaa wadahadal baa ka jira, heshiis baa ka jira. Waad ogtihiin meesha la yidhaahdo Hobyo wax badan baa hadda ka yimi, shaqo badan baa ka timi. Centraalka Soomaaliya xidhiir, centraalka Soomaaliya xidhiir, centraalka Soomaaliya xidhiir fiican baanu leenahay.
Qolada Niise ee centraalka degan iyo nimankan halkan jooga ee dowladda federaalka ana hawl fiican baa ka socota. Halkaa shaquu u tegey, shaqadaasina waa shaqadiisii maalinlaha ahaa, shaqadiisii maalinlaha ah wey. Marka waxba hadda ayaana kusii fogaan arrimahaas, waa iska arrimo sir ah. Shaqadaas hayaa, shaquu meesha u tegey, shaqooyinku way badan yihiin, waa kaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa deegaanku kusoo laabanayaa, wax badanna waad arki doontaan, wax badanna waad arki doontaan. Marka khayr baan idiin rajaynaya laandheerayaal. Dadka soo qabaa, war inaadeer waa xilli dambe, maanaa cid soo qaban karaa. Dadka soo qabo, qof baa leh, war maxaan soo qabtaan iyo beriha inoo ahaata ilmaada reer. Waa tane inaadeer, ma saaran tahay?
Cabdikariinow.
Haa inaadeer.
Netanyahu baa hadlay, maadan dhegaysan?
Waran.
Netanyahu Hargeysuu imanayaa.
Ma soo dhaweynaysaan?
Dee CBS ka maad dhegaysata caawa?
Halkan intaan ku jiray ma aanan dhegaysanay. Ma Hargeysu imaanayaa?
Hargeysuu imanayaa, joornaaliistayaashii Maraykanka oo dhan baa imanaya.
Waay.
Ha la iscafiyo, dadkuna ha isku soo noqdo. Meeshu waxa weeyaan waddankii waa ictiraafay, qariidadaaduna way ku jirtaa.
Waay.
Dee waxa fiican iyadoon lays aflagaadaynoo laysdhibinoo yaa wax laysku mudmudin. Netanyahu dunida isagaa ka taliya, Ilaahay baa taliya ahe. Tani way isku soo dhammaatay ictiraafkan cid laga baryayo iyo wadamadan kale iyo madaxweynaha Maraykanka ale waan jeclahay ninkan, aad baan u jeclay. Marka nimankan dunida Ilaahay baa siiyey. Tani way isku soo dhammaatay, iska kaalaya ilmaadeerayaal, anigoo weliba idin taageera oo aad idin taageera. Meeshan waa la isqalanayaa already, meeshan hub ciidaa ka badan, ciidamo, dayuurado, adduunya meeshan imanaysa. Marka Soomaali isku maadaadan inooguma jirta, iska soo xarooda.
Waaya.
Wallaahi waa iga daacadde, maaha inaan kaftamayo.
Maya ee waan arkaa inay kaa daacad tahay. Annagana warkayaga qabso, warkayaga si fiican u dhegeyso weliba tulmoogay inaader.
Dee anuu Netanyahu baan aqaanay, taa un baan kuu leeyahay, taa anigu nacayb ima qabo reerka.
Maya. Maya, dhegeyso dee, ama ado aqoon ama yaadan aqoon, annaguba waanu naqaanaa, ma garat?
Dee maya, anigu nacayb uma qabo.
Inaader gacan Inaader dee bar horta sugde haaya doo noo sheegtay annaga iska soo naqaana tiri, annagu dad waalan ma nihin, iska soo noqon may.
Anigu nacayb ima qabo. Dee maya, Xanaaqine, xanaaqine, anigu Soomaali nacayb uma qabo horta, sooma ogid, waana ka naxsanay inay islaayaan.
War waa la islaynayaa ee sug inaadeer gacas, anaga arrinta kuu sheegayne. Haddaad ka naxaysiya haddii kale ma idin soo kaxaysateen haddaad ka naxaysaan cide haddaad cid ka maxaad horta maxaad maxaad inaadeer maxaad suuraha iigula timaadaa inaadeer gacalisa dee waxaad samayseen baad hadda annaga dusha nooga saaraysaa.
Dee anigu maalinkaa soo kaxaystay horta Cabdikariinow, maxaad iga Dee inaadeer Anigu ma maxaan gacanta ku hayaa? Qof shibiloo adigoo kalaa baan ahay. War horta labadeedu waynu
Dee waa yahay quruxay, ma waxaan u baahannahay hadda annaga calaacal iyo iska soo noqda iyo waxaas? Annaga ma annagaa maqlaynaba, dhega wax maqlaba ma lihini.
Iminka waxaa la idinku shaabadaynayaa inaad madax duub tihiin. Netanyahuna wuxuu leeyahay, waabuu sheegay. Soomaalida kale wuxuu yidhi waa madax duub. Marka halkaa
Ma maqlaysaa?
Warheedhe, war salaamu calaykum Tolmoon iyo Cabdikariinow, ha murmine.
Inaadeer sug Ha inaadeer
Maya. Cabdikariin ha hadlee.
Waa ku siinaya inaadeer, may maqlaysaa?
Waa si wanaagsan in adeer.
Inaadeer horta waad suuraad iila timaadaa, may maqlaysaa? Anagu madax duub annagaa ah, waxaanaad sheegaysid ood naga haysid nagu soo daa, warkaygu macad yahay.
Igu xanaaqday Toolmo, waatan reerka iyagaba igu naceen sidaan idinku taageerayay.
Dee horta bal sugde War horta bal sugde, haaye dee annaga waxaad noo haysid nagu soo daa, annagaa u diyaarsan.
Dee anigii baad iminka ila qabsatay.
Anagu waxaa noo Dee waxaa noo qorshaysan annaga miyaa ogtahay?
Aniga maaha. Dee aniga maaha, qorshihii xagga ahaa baan kuu sheegay.
Qorshehee?
Anigu totally waan kasoo horjeedaa qof Soomaali isdagaasha.
May maqlaysaa horta? Annagaa idinkaga soo hormarayna waxaad hadda leedahay waxbaa halkaa laga soo waxeeyey, annagaa uga soo hormarayna. Mayla socotaan?
Xaggaa idinkana la idinkaga yimid, annaga kii kufaarkii ugu weynaa baana soo galay idinka
Dee inaadeer riwaayad inaadeer ma rabna ee suuraha iyo waxaas intaa iga daysay. Meeshan waa laysu badheeday.
Warmiyaha waa Caawe iga tag.
Meeshanna holac. Ma xanaaqayo ee dhegey. Dee horta inaadeer waxaan ku aqaan eg anigu qaabka u hadashid baan garanaya.
Dee anigu ma suuroonaye, meesha waxa ka soo socdaan kuu sheegay.